Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon tallaalka COVID-19 oo ka bilowday deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, kulanka golaha shacabka oo maanta dib loo dhigay, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala Jubbada Hoose, iyo faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maaj sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax xooggan oo maanta laga maqlay xaafada ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaraxani oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa lala beegsaday gaari uu la socday xogayaha maamulka degmada Dayniile xilli uu marayay meel aan sidaa uga fogeyn xarunta degmada Dayniile. Mid ka mid ah dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase ahaatee uu qaraxa ka badbaaday xogaye Maxamed Sharaawe oo ahaa mas-uulka lala eegtay qaraxa, balse waxa uu halkaasi kaga dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ilaaladiisa. Dhinaca kale, tallaalka COVID-19 oo ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo uu daafuray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa si toos ah looga daafuray tallaalka xanuunka COVID-19. Beledweyne oo ka mid a meelaha uu saameeyey xanuunka caabuqa coronavirus. Goobta lagu daafuray tallaalka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, kan gobolka Hiiraan iyo bahda caafimaadka, kuwa oo dhammaantoodba bulshada ku booriyey inay qaataan tallaalka COVID-19 si loogaga hortago cudurka dilaaga ee dunida halakeeyey. Bulshada gobolka Hiiraan ayaa si weyn u sugayey in ay helaan tallaalkan oo dhowaan la geeyey, waxaana la filayaa in magaalooyinka kale ee deegaanada Hirshabelle in la gaarsiiyo tallaalka. Shalay waxaa tallaalka COVID-19 uu si rasmi ah uga bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulkii ugu horreeyey ee tallaalkan isticmaalo uu noqonayo maamul goboleedka Puntland. Geesta kale, kulankii golaha shacabka oo maanta dib loo dhigay. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu ballansanaa maanta oo Isniina ayaa la baajiyey, waxaana dib loo dhigay ilaa iyo maalinta Arbacada ee toddobaadkan. Fariin loo diray xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba maanta la baajiyey kulanka, islamarkaana dib loo dhigay ilaa iyo 31-ga bishan oo ku beegan Arbacada soo aadan. Mudane xildhibaan, shirkii beri oo Isniin ah ee loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Arbacada ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Maaj, ayaa lagu yiri fariinta. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay cadaadis xoogan ku saartay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka in dib loo dhigo kulankan oo laga shaki qabay in muddo kororsi lagu sameeyo. Sidoo kale kulanku waxa uu diidmo adag kala kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda midowda murashaxiinta iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidamada xooga dalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Barzanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ka hortageen weerarka ay Al-Shabaab halkaasi ka fuliyeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fuliya saldhigyada ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM iyo Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday guluf colaadeed oo ay ku doonayeen inay Al-Shabaab uga saaraan dhul ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Bu'aale ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta laga helayo deegaanka Barzanguni ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan duleydka deegaanka Barzanguni ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhanka kale, maxaa looga hadlayaa shirka goordhow u furmay beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada? Shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa goordhow ka furmay hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga arrinsanayaa arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha beesha caalamka ee shirka ku sugan waxaa ka mid ah Ambasador James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Donald Yamamoto, danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, iyo madaxa AMISOM Ambasador Francisco Madeira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu wadaa inay ku biiraan kulankani bilowga ah ee lagu dhex abuurayo fadhiga guud ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Saraakiisha ciidamada Mosambiig oo sheegay in dad badan lagu dilay weerar ka dhacay halkaasi. Tobaneeyo qof ayaa dhintay kadib markii weerar lagu qaaday magaalada Palma ee ku taalla waqooyiga dalka Mosambiik, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Toddoba qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa la dilay xilli ay isku dayayeen inay ka baxsadaan goob hoteela oo ay ku go'doonsanaayeen, waxaana sidaa sheegay Omar Zaranga. Boqolaal qof oo kale oo isugu jira ajaanib iyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale wararka sheegayaan in lasoo badbaadiyey. Magaalada Palma ayaa tan iyo Arbacadii waxaa weerar ku hayay kooxa mintidiin ah oo halkaasi ka dagaalama. Mid ka mid ah qandaraaslayaasha ayaa BBC da u sheegay in dad badani ay hoteelka ka baxsadeen, islamarkaana lagu soo badbaadinayo doomo. Waxa uu intaa ku daray in maanta oo Isniin ah doontii lasoo badbaadiyey ay dib ugu laabatay si dad kale ay u soo qaado. Ma cadda tirada rasmiga iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday magaalada Palma ee ku taala gobolka Cabo Delgado ee dalka Mozambique. Guntii iyo gabagabadii markab ku xanibnaa kanaalka Suweys oo lasoo saaray. Gurmadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa xalay xoog iyo itaale isugu geeyeen sidii markabka MV Ever Given looga jiidi lahaa kanaalkaasi oo howlo dhaqaale iyo mid nolol u ah dadka Masaarida iyo inta badan caalamka. Markabkaasi oo si dadban u xanibay labada dhinac ee kanaalka ayaa waxaa xalay lagu guulaystay in markabka laga soo jeedo xeebta, iyada oo 80% haatan uu dhex sabaynayo badda. Madaxa maamulka ee kanaalkaasi, Admiraal Osama Rabiica, waxa uu xusay in howlgalkii xalay horumar laga gaaray kadib markii ay 10 doonyaha jiida maraakiibta ay ka howlgaleen dhinacyada markabkaasi. Waxa uu xusay in markabka laga soo jiiday 102 mitir ee dhanka xeebta, balse milkiilaha markabkaasi ayaa waxa uu xusay in howsha ay weli qabyo tahay oo qeybta hoose ee markabka ay ka buuxaan bacaad iyo dhiiqo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.